Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Weli 28-kii bisha ayaan ku jirnaa, dadna 1-dii bisha March ayayba u tahay. Annaga hadda Sabti ayaa sii baxaya, Axadna waa ay soo galaysaa. Muuqaalkii kan ka horreeyey, asxaabay, dad fara badan ayaa waxay soo qorayaan cod ma lahan. Dadka qaarna cod ayuu u leeyahay, dadka qaarna uma lahan. Arrintaasina YouTube-ka ayaa sameynaya cilad dhanka xaggayga ma ahan microfonka. Aniga iyo dad kaloo fara badan markaan weydiiyey waa ay maqlaan, dadka qaarna ma maqlaan. Marka YouTube-ka ayaa arrimaha dagaalkan la xiriira sidaasi darteed codka samaynaya, dadna codka ka xiraya, dadna u fasaxaya. Marka ciladaasi waa ay jirtaa, waan arkay, laakiin aniga xaggayga ma ahan, waa xagga YouTube-ka ee bal ogaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bartiisa Truth Social ku xaqiijiyey hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in uu dhintay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna sidoo kale ayuu leeyahay, laakiin Iiraan waa ay beeninaysaa gebi ahaanba arrintaasi. Maxaa ka jira? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale madaxweyne Trump oo sheegay duqaynta ku socota Iiraan toddobaad inay qaadan karto amaba ka badan. Waxaa sidoo kale jirta in Qatar ay tiri ilaa iyo sideed qof ayaa nooga dhaawacantay gantaaladii ay soo tuurayeen dowladda Iiraan ay soo tuuraysay. Iyo sawiradii u horreeyey ee qolka situation roomka ee Mar-a-Lago oo madaxweyne Trump uu kala socdo duqaynta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan oo hadda la helay oo lasoo bandhigay. Arrimahaas ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Warar fara badan ayaa iska soo daba dhacaya oo sheegaya in hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, la dilay. Waa ninkii ugu dheeraa ee dalkaasi Iiraan hogaamiye, 36 sano ka badan ayuu hogaaminayay. Marka waxaa laleeyahay saaka duqayntu markay bilaabatay ayaa Israa'iil waxa ay bartilmaameedsadeen guri ay ku tuhmayeen in uu ku jiro oo weliba gebi ahaanba la burburiyey. Wararku waxay sheegayaan marka in hadda sawirka meydkiisa la tusay madaxweyne Trump iyo Benjamin Netanyahu. Koley ma aysan iska xaqiijin lahayn. Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraal dheer uu kusoo qoraan idinla wadaagayaa, laakiin waxa ay leeyihiin waynu dilnaa. Laakiin Iiraan dhankeeda waa ay beeninaysa oo waxay leedahay ma aysan dhiman oo isaga ayaaba hoggaanka haya. Marka ma waxa ay doonayaan in ay qariyaan, mise sidoo kale waaba been oo arrintan ma jirto? Inuu soo hadlo ayay Israa'iil sugaysaa, markaasi kadibna ay ogaato halka uu joogo inay ku duqayso. Marka madaxweyne Trump waxa uu soo qoray qoraalkan uu leeyahay Khamenei oo ah, wuxuu leeyahay, dadka ugu shaydaansan caalamka taariikhda intaan ogahay, hadda waa uu dhintay ayuu leeyahay. Dadka Iiraaniyiintana cadaalad ayay heleen. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in qoraalku waa uu dheer yahay, ma idiin wada akhri karo, laakiin meelaha ugu muhiimsanaan rabaa inaan idiin dul maro. Trump waxa uu leeyahay waa uu ku guuldaraystay in uu ka fakado ayuu leeyahay sirdoonkeenna iyo weliba qalabkeenna casriga ah oo systemkeenna oo la socday, si dhowna ula socday meel kasta oo uu joogo. Annaga iyo Israa'iilba, wuxuu leeyahay, dabagal ayaan ku haynay. Kolley jaajuusnimana meesha kama marna. Waxaan ognahay mar kastaba in Israa'iil jaajuusiin badan ay Iiraan gudaheeda ay ku leedahay. Marka sidaas darteed waxau yidhi ma uusan naga badbaadin oo halka uu ku jiro ayaa sirdoonkeenna ay ka warqabeen, sidaas darteedna halkaasi ayaan ku dilnay ayuu leeyahay. Marka waxau sidoo kale uu baaq u jeedinayaa ciidamada kacaanka ee waddanka Iiraan, militariga, booliska, dhammaanba. Sidii horeyba xalay markii hadalkiisii ugu horreeyey uu jeedinayo uu sheegayba, waxa uu leeyahay waxa ay hadda doonayaan in xasaanad la siiyo, inay isdhiibaan ayay diyaar u yihiin ayuu leeyahay. Waa sida isagu hadalka u dhigayo. Kolley ma jirto ciidamo Iiraaniyiina oo ilaa iyo hadda isdhiibay. Marka waxa uu leeyahay haddii kuwa isdhiibi waayana dhimasho ayaa diyaar u ah ayuu leeyahay. Madaxweyne Trump qoraalkiisa oo uu isagoo muddo badan arrinta Cali Khamenei ka hadlayay iyo weliba dalkiisa, waxa uu kusoo gabagabeeyey arrintan waxay laga maarmaan u tahay, macnaha guusheennu waxa ay tahay, ujeedadeenna guusheedu waxay tahay nabad ka dhalata guud ahaan Bariga Dhexe, laakiin dhab ahaantii guud ahaan caalamka ka dhalata ayaa madaxweyne Trump uu kusoo gabagabeeyey. Dhinaca Netanyahu isagana waxaa laleeyahay waxaa la tusiyey sawirka meydka Ayatollah Cali Khamenei oo lagu dilay dhismihii uu ku jiray, sida janaalka 12 ee Israa'iil uu soo tabinayo. Marka labada mas-uul ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxaa la leeyahay sawirkii Khamenei ayaa la tusiyey.
Oo meyd ah. Trump ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey isagana dagaalkan ilaa iyo inta uu sii socon karo. Trumpna wuxuu leeyahay duqaynta aan ku hayno Iiraan waxay sii socon doontaa toddobaad amaba intaasi in ka badan in ay sii socoto ayaa laga yaabaa. Marka waxaa sidoo kale hadda la helayaa sawiradii u horreysay ee qolka situation roomka ee Mar-a-Lago oo Madaxweyne Trump, golihiisa amniga qaranka oo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka ay ka mid yihiin ay ku sugan yihiin. Sawiradan aad arkaysaan waa sawiradii u horreeyey oo Madaxweyne Trump iyo golihiisa amniga qaranka ee qolka situation roomka, maadaama Mar-a-Lago uu ku sugan yahay, Aqalka Cad uusan ku sugnayn oo Sabtida iyo Axadda inta badan uu kusoo qaato in gurigiisa uu ku leeyahay qasriga weyn gobolka Florida uu ku sugan yahay. Sawiradan kale oo satellite-ka waxa ay muujinayaan dhismahan waxaa la leeyahay waa dhismihii Ayatollah Cali Khamenei uu ku sugnaa, islamarkaana la burburiyey saakadii hore markii Israa'iil iyo Maraykankuba duqaynta ay bilaabayeen. Marka Madaxweyne Trump waa uu xaqiijinaya inuu geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei dhinaca Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda xaqiijin lagama hayo. Sidoo kale Netanyahu wuxuu leeyahay warar sugan ayaan helnay oo ah in uu geeriyooday, meydkiisana haddana waa la tusiyey waa la leeyahay. Marka warar badan oo iskhilaafsan ayaa halkaasi ka soo baxaya. Dhinaca kale Iiraan xilliga habeenkii ayay iyadu qaraabataa, gantaaladeeda hadda sidii roobkii ayay ugu hoobanayaan dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimada Talaabiib, iyadoo sidoo kale dhinaca Qatarna mas-uuliyiinta ciidamada oo shir jaraa'id qabtay ay sheegeen gantaaladii ay Iiraan kusoo riday ilaa iyo sideed qof in ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa dalka Iiraan dhankiisa jira, 100 ka badan waa tii markii hore la sheegayay. Marka wararkii u dambeeyey hadda sidaasi ayay sheegayaan in hogaamiyihii ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyooday. Ma mas-uuliyiin kale ayaa jira sidoo kale oo Israa'iil iyo Maraykankuba ay beegsadeen oo geeriyooday? Laakiin Iiraan waa ay hanjabaysaa, waxay leedahay hadda hubkeennii hore ayaanba isticmaalnay, midkeennii casriga ahaa ilaa hadda weli ma aanan isticmaalin, marka faanoole faray kama qodna ayay leedahay. Marka bal xaaladaha iyo waxyaabaha ay ku dambeeyaan waan arki doonaa, laakiin arrimihii ugu dambeeyey Madaxweyne Trump qoraalkiisaasi dheer oo bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray uu ku xaqiijinayo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in uu dhintay oo uusan noolayn, iyo sidoo kale dhinaca Israa'iilna iyaduna ay sheegayso, laakiin ilaa iyo hadda kolley meydkiisiina lama soo bandhigin, Iiraanna ma aysan xaqiijin oo waxay leedahay waa uu nool yahay, isaga ayaaba hogaanka haya oo talinaya. Ninkan inkastoo horey usii dardaarmay oo uu ogaa in la bartilmaameedsanayo, waxaa laleeyahay ilaa iyo saddex qof ayuu magacaabay, uu yidhi kow iyo laba iyo saddex iyaga ayaa sii hogaamin doona waddanka haddii anigu aan meesha ka baxo. Marka ujeeddada hadda Israa'iil iyo Maraykanku ay bartilmaameedsanayaan Iiraan ma aha nuclear oo kaliya ama gantaaladeeda, waxay doonayaan regime change wax la yidhahdo inay sameeyaan, inay hogaanka ka takhalusaan, kadibna iyagu hogaan iyaga hoos yimaada oo wixii ay faraan yeelaya inay meesha geystaan. Shaahii waxaa ka mid a wiilka uu dhalay boqorkii ka talin jiray waddankaasi Iiraan oo hadda qurbaha ku nool oo isagu diyaar u ah in wax kasta oo Israa'iil iyo Maraykanku ay yiraahdaan inuu nacam yiraahdo, islamarkaana waddankaasi uu hogaamiyo. Trumpna xalay waa kii shacabka Iiraan yiri markaan idiin xaalufino waddanka oo aan ka takhalusno hogaankan, adinka ayaan gacanta idiin gelinayna, adinka ayaa maamulka waddanka la wareegaya. Marka ujeedkoodu waa kaa inay ka takhalusaan hogaanka, sida gudoomiyaha baarlamaanka hadda Ayatollah Cali Khamenei waa dilna ay dhahayaan, madaxweynaha, mas-uuliyiinta ciidamada, dhammaantoodba inay laayaan. Markaas kadib ay shacabka yiraahdaan haye waa kana wadankii, marka adinku maamul u samaysta. Iyaguna meesha kama marna, kolley gacanta ayay kula jiri doonaan, dad iyaga u nacamleeya ayay doonayaan inay meesha ay geysadaan. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.